العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. Casharku wuxuu ka bilaaban doonaa insha Allahu tacaala aayadda 148aad ee Suuratu Annisaa. Waxaan rajeynaya waxaa inoogu dambeysay habeenkii markii masjidka uu ka baxay Cabdifataax Hadraawi, Allah u naxariistee. Masjidkii xabaddu markay dhacday, bannaanka masjidka in yar agtiisa, dadku qaar baa ii maleeyey inuu aniga yahay, yidhi war madaadkii baa la dilay. Marka insha Allah habeenkaas ay inoogu dambeysay oo hadda sanad iyo ayaamo yari kasoo wareegeen dhowr casho. Marka insha Allah Ilaahay baa mahadle inoo sahlay inaynu casharkeennii dib u soo ceshanno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Casharka Allah wuxuu kaga hadlayaa aayadda usoo horeysa inuusan Ilaahay jeclayn wixii kor loo qaadayay xumaa ilaa dulmi cid lagu sameeyey mooyaane. Aayadihii hore ee aayaddan ka horreeyey Allah subxaanahu wa tacaala munaafiqiintii buu kaga soo hadlay iyo inay naarta u horeeyaan, hoos ay geli doonaan meelaha naarta ugu khatarsan, kuwa toobad keenay oo Ilaahay u soo noqday mooye oo toobadda ka dhabeeyey. Markaasuu Allah wuxuu ka warramay inuusan addoomihiisa inuu cadaabo Ilaahay jeclayn, marka addoomihiisana acmaasha wanaagsan u mahadiyo. Laa yuxibu Allahu aljahra bisuu. Marka Allah wuxuu ka warramayaa laa yuxibu Allahu, Ilaahay ma jecla, aljahra, koruqaadista, bisuu'i, wixii xumaa kor loo qaado oo lala qayliyo, oo jaharkaasoo wixii min alqowli, wixii xumaa. Waxaa leeyahay laa yuxibu Allahu, Alle ma jecla, aljahra, in kor loo qaado, bisuu'i, wax xun oo min alqowli, hadalka xaggiisa ah, ilaa mid mooye dulima, la dulmiyey. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, samiican, mid maqla addoomaha waxay ku hadlayaan, caliiman, mid ogna weeye waxay samaynayaan. In tubduu, haddaad muujisaan, khayran, khayr, ow tukfuuhu, ama aad qarisaan, aw tacfuu, ama aad iska cafidaan, can suu'in, xumaato, fa in Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, kii cafiya oo qadiiran, awooda inuu cafiyo. Marka aayadda hore Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala inaan Ilaahay jeclayn in wixii xumaa kor loo qaado hadalka. Waxaa weeye micnaheedu markii qofku inuu wax iska xumeeyo oo hadal xun iyo dad uu iska maango iyo waxa uu ku hadlo baa la diidaya, ilaa man dulima, mid la dulmiyey mooye. Marka culimadu waxay yidhaahdaan halka ciddaa la dulmiyey waxa uu sheegi karaa oo hadalka kor u qaadi karaa marka uu qofka uga dacwoonayo cid wax uga qabanaysa, odhan karo hebel baa waxaa iyo waxaas igu sameeyee, iga qabo, ama uu is yidhaahdo haddaad ku qayliso waxan uu kaa daynayaa dulmiga. Laakiin iyadoo looga jeedo qofka in lagu xumeeyo la yska dhawaaqo sax maaha. Marka waxaa asturaadda wax weliba ku fiican yihiin saas. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay wa kaana Allahu samiican caliima. Marka kii la dulmiyey Ilaahay inuu maqlayo hadalkiisa ee og yahayna ficilka, ka wax dulmiyayana saasoo kale Allah uu og yahay oo uu maqlayo buu Ilaahay ka warramay. Wuxuu kaloo Allah ka warramay qofkii khayrka uu muujiyo ama uu qarsado ama wixii xumaa uu iska cafiyo, fa ina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isagana u dhaafaya. Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Miydaan jeclayn Ilahay inuu idiin dhaafo? Marka Ilaahay cafwiga iyo saamaxaaddu jecel yahay. Facfuu wasfaxuu, iska cafiyo, iska dhaafo. Marka saamaxaaddaa khayr badan. Qofka muslimku inuu muslimiinta iska cafiyo, qaraabadiisa iska cafiyo, ciddii wax ku samaysa iska dhaafo, waxaa weeye isagoo oo ee ka aargoosan kara weliba hadduu dhaafana waa khayr iyo nicmo. Nebigu sal allahu alayh wasalam, man kadama qaydan huwa qaadirun cala an yunafidahu dacaahu Allahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Rasuulku sal alayh wasalam ee qofkii iska qariya cadho iyo dhib isagoo awooda inuu ka aargoosto oo fuliyo, qofkii ciddaa waxaa ku sameeyey cadhada, Ilaahay maalinta qiyaame wuu u yeeraa dadka oo tuban uu yidhahdaa soo bax, waa kii cadhadiisa qariyay. Laa yuxibu Allaahu, Ilaahay ma jecla, aljahra.
Koruqaadis bisuu'i wax xumo min alqowli hadala, hadalkii xumaa in kor looga jahro oo qofkii la ceebeeyo Ilaahay ma jecla, ilaa man mid mooye dulima la dulmiyey mooyaane. Oo kaa la dulmiyey waynu sheegnay, waa qof waxaa weeye xaqiisii baa laga qaaday, wamaa ilaa dalik, xaquu leeyahay baa laga duudsiyey, waxbaa loo diiday, wixiisii baa laga qaaday. Marka inuu xaqa ka hadlo, yidhaahdo waxa iyo waxaasaa layga qaaday, la ii soo celiyo, cid markaa wax uga qaban karta uu sheego. Wan kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday, samiican mid maqla liaqwaali cibaadihi, addoomaha hadalkooda, caliiman biafcaalihim wa axwaalihim, xaaladahooda iyo ficiladoodana waa og. In tubduu, haddaad muujisaan shay khayran khayr, ow tukhfuuhu, aad qarisaan, ow tacfuu, ama aad cafidaan, can suu'in, xumaato xaggeed, fa in Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahday cafuwankii cafiyo oo qadiiran awooda inuu cafiyo. Halkaa marka waxaa meesha lagaa tusinayaa wixii aad adigu iska qarisayo, aad dhaaftayoo wixii xumaa ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad cafido inuu ku cafiyey. Kadib Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa kuwa kutubaha Ilaahay iyo nebiyada kala kaxeeyey oo yidhi qaar baanu rumaynaynaa, qaarna waa beeninaynaa. Ina aladiina kuwii yakfuruuna beeninayay billaahi, Allah iyo wa rusulihi, rusushiisa, oo wayuriiduuna doonaya an yufariquu, inay kala kaxeeyaan, bayna Allah, Ilaahay iyo wa rusulihi, rusushiisa, oo wayaquuluuna odhanayay nu'minu, waanu rumaynaynaa, bibacdin, nebiyada qaarkood, wanakfuru, waa beeninaynaa, bibacdin, qaarna, oo wayuriiduuna doonayay an yattakhiduu, inay yeelaan, bayna daalika, labadaa dhexdooda inay ka samaystaan, sabiilan, jid, oo yidhahdaan anugu deen diin hebel baan rumaysanahay oo nebi hebel baan rumaysanahay, kuwa kale raaci maayo. Ulaa'ika kuwaasu hum iyagu alkaafiruuna, gaalo weeye, xaqan run ah. Markaasuu Alla leeyay waactadnaa, waan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaabo, muhiinan, daa'ihaana, cadaab xun. Marka halkan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fogeynaya oo gaalnimadooda ku caddaynaya Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubihiisa ciddii qaarna beenisa, qaarna rumaysa. Oo iimaanka waxaa ka mid ah lixda iimaanka an tu'mina billaah. Waxaa ka mid ah inaad Ilaahay rumayso wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, malaa'igtiisa iyo kutubihiisa iyo rusushiisa inaad rumaysaa ka mid. Marka aadan kala kaxayn. Waynu soo marnay fii suurati Albaqara ee aayadahay ku dhammaato aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi. Mu'miniintu waa kuwaas. Marka kuwani waa kuwii nebiyadii qaarna yidhi waa rumaynaynaa, qaarna waxa weeye waa beeninaynaa. Diimihii Ilaahay qaarna yidhi waa rumaynaynaa, qaarna waa beeninaynaa. Ilaahay yidhi waa rumaysannahay, rusushiisii qaar beeniyey. Kuwaasoo Alle leh ina aladiina kuwii yakfuruuna beeninayay billaahi, Allah iyo wa rusulihi, rusushiisa, wayuriiduuna doonaya an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allah, Ilaahay iyo wa rusulihi, rusushiisa, wayaquuluuna odhanayay nu'minu, waanu rumaynaynaa, bibacdin, rususha qaar, wanakfuru, waa beeninaynaa, bibacdin, qaar kale, wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu, inay yeelaan, bayna daalika, arrintaa dhexdeeda, sabiilan, jid ay ka samaystaan oo rususha yidhaahdaan anigu dee nebi hebel baan rumaysnahay, maxaa kaa haddaan beeniyey dee Islaam baan ahay, wamaa ilaa daalik. Markaasuu Alla leeyay ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkaafiruuna, gaalo weeye, xaqan runa. Marka Alla leeyay waactadnaa, waa u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaaban, muhiinan, daa ihaana, cadaab aad u xun. Oo waxaa la leeyahay cadaab cadaabada ugu xun baa loo diyaariyay. Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi, haddaba waa kuwan kuwii khayrka qabay ee mu'miniinta ah. Markaasuu Alla leeyay waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi, Allah iyo wa rusulihi, rusushiisa, walam yufariquu, aan kala kaxayn, bayna axadin, qof dhexdii iyo mid kale oo minhum, rususha ka mid. Ulaa'ika kuwaasu sawfa yu'tiihim, Allah wuu siin doonaa, sawfa mar dambe yu'tiihim siinayaa, ujuurahum, ajaryaalkooda. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, qafuuran, kii dhaafa dembiga oo raxiima, naxariista. Marka muminiintii dhab tahayd waa kuwan. Aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'min. Waxa weeye rasuulku waa rumeeyey diintii Allah ku soo dejiyey. Waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Mu'miniintiina waa rumeeyey, kii la arkaaba aamana billah, Ilaah buu rumeeyey.
Kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Waxay yidhaahdeen muminiintii, kala kaxayn mayno annagu rususha Ilaahay, qaarna beenin mayno, qaarna rumayn mayno, kulli waa wada rumayna. Diinta Islaamku waa diin cadaalad oo nebiyadii oo dhan baa laynagu addoonsado inaynu rumayno iyo rususha. Kutubihiina waxaa laynagu yihi wada rumeey. Marka taasaa waajib laynagaga dhiga. Marka wakadalika jacalnaakum ummatan wasata fii suurati Albaqara aynu ku soo waxaanu idinka dhignay ummad dhexdhexaada, cadaaliyiin, oo nebiyadii Ilaahay baad wada rumaynaysa. Marka rasuulkeena sal alla alayh wasalam rusushii buu sheegay sifaadkoodii, Nebiyullaahi Ciisa siduu u ekaa, Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam siduu u ekaa, Nebi Aadam calayhi salaam, wamaa ilaa dalik. Nebiyadii Ilaahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam Nebi Ciise ayuu ka warramay timihiisa taasay u ekaa iyo siduu u soconayay, socodkiisii buu sheegay. Marka waxay tusaysaa diinta Islaamka cadaaladeeda. Cadaaladda diinta Islaamka waxaa ka mid ah Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam hooyadii suurad Qur-aanka ka mid ah loogu magacdar. Nebi Maxamed aabbihii iyo hooyadii toonna looguma magacdarin suurad Qur-aanka ka mid. Marka waxay tusaysaa diinta Islaamka cadaaladeeda iyo wanaageeda. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey, aamanuu rumeeyey, billaahi Allah rumeeyey, wa rusulihi rusushiisana rumeeyey. Rasuul haddii la yidhahdo waa mid qura, rusul haddii la yidhahdo waa jamac, waa rusushi. Walam yufariquu aan kala kaxaynayn bayna axadin qof iyo mid kale oo minhum rususha ka mid, rususha mid ka mida iyo mid kale aan kala kaxayn. Walam yufariquu aan kala kaxaynayn bayna axadin mid dhexdii rususha ka mida iyo axadin aakhara mid kale oo rususha ka mida aan kala kaxaynayna, midna rumaynayn midna beeninayn, minhum rususha ka mida. Ulaa'ika kuwaa sawfa yu'tiihim Allah wuxuu siin doonaa, sawfa mar dambu yu'tiihim Allah uu siinayaa ujuurahum ajaryaalkooda. Wa kaana Allahu alle wuxuu ahaaday qafuuran kii dhaafa dembiga ciddii u toobad keenta, raxiiman bilmu'miniin mu'miniintana u naxariista. Waa laba magaco Ilaahay leeyahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala sidaa markuu ka soo hadlay wuxuu ka warramayaa ahlu kitaabkii oo nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey su'aalo adag. Yas'aluka waxay ku su'aalayaan Nebi Maxamed oo ahlulkitaab, ahlu kitaabkii waa Yuhuud iyo Nasaara, an tunazila inaad soo dejiso calayhim korkooda kitaaban kitaabo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaa. Faqad xaqiiqe ahe sa'aluu way su'aaleen Muusaa Nebi Muuse akbara min daalika, arrintaa wax ka weyn bay weydiiyeen oo kitaab samada nooga keen wax ka weyn bay weydiiyeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: arina Allah, Ilaahayna tusi, jahratan cayaana si dhaba noo tus, Ilaahayna tus. Fa akhadatum iyaga waxaa qabtay asaaciqatu dhawaaq baa qabtay iyo suuxis iyo geeri bidulmihim bisababi dulmihim dulmigooda sababtii. Uma dabadeedna markaa kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu suuxdintii ka soo kiciyey oo ay noolaadeenna, Allah wuxuu ka warramayaa ittakhaduu way yeesheen, uma dabadeed ittakhaduu way yeesheen alcijla dibi ayay ka yeesheen ilaahan ilaah min bacdihi, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, min bacdi maa markii kadib jaa'athum iyaga ay u timi albayinaatu xujooyinkii cadcadaa ee Nebi Muuse nebinimadiisa caddaynayay kadib bay markaa dibi caabudeen. Facafownaa waa ka cafinay can daalika arrintaa xaggeeda oo waataynaa waanu siinay Muusa Nebi Muuse suldaanan xujo oo mubiinan cad oo nebinimadiisa caddaynaysa. Wa rafacnaa waa kor yeelnay fowqahum korkooda atuura buurtii baanu kor qaadnay oo buur baanu usoo fujay bimiithaaqihim ballankooda sababtii buu Allaa leeyahay. Wa qulnaa waxaanu ku nidhi lahum iyaga udkhuluu gala albaaba albaabka Baytalmaqdes gala sujadan saajidiina xaal aad tihiin kuwa sujuudsan. Wa qulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga laa tacduu ha xadgudbinoo ha ugaadhanina fi sabti sabtida. Wa akhadnaa waanu qabannay minhum xaggooda miithaaqan ballan oo qaliidan adag buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ballan adag baan ka qaaday buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacala yas'aluka ahlulkitaab an tunazila calayhim kitaaban min asama. Waayo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam baa waxaa loo kitaabkii Towraad ahaa isagoo qoran baa samada laga keenay.
Markaas iyana waxay leeyihiin, mar haddii kitaabkii Towraadaha isagoo qoran baa la keenay, adiguna kitaab annagoo ku arkayna la sido, waxaa weeye ha la soo dejiyo annagoo ku eegayna. Taas bay yidhaahdeen. Markaasuu Allah leeyahay, Nebi Maxamedow, ha la yaabine, faqaaluu arina Allaha jahra. Wax ka weyn bay Nebi Muuse weydiiyeeno, Ilaahayna tus bay yidhaahdeen. Marka horey baynu u soo inay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam yidhaha arina Allaha jahra, Ilaahayna tus, marka cayaan noo tus, aanu Ilaahay aragno, si kale kuu rumayn mayno. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramay markay sidaa yidhaahdeen, takabur iyo madax adayg bay sidaa u yidhaahdeen, fa akhadathum saaciqa, waa lagu dhawaaqay. Marka qaylo malag baa ku dhawaaqayo, markaasay suuxeen. Marka Allah wuxuu kaloo ka warramayaa uma ittakhaduu alcijla, markii dambena dibi bay Ilaah ka dhigteen, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat. Waataynu soo marnay dibigii suuratu Baqara iyo wayna ku soo marnay, dibna waa ku arki doonaa insha Allahu tacaala. Suurado faahfaahinaya ayaynu arki doonaa fii suurati Taaha baynu ku arki doonaa. Marka dibigaasay caabudeen oo ay ilaah ka dhigtay, oo ninkii Saamiri ahaa waatuu soo qaaday raad malaku Jibriil geenyadiisa raadkeedii markaa uu ku shubay, faqabadtu qabdatan min athari rasuul fanabadtuha wakadalika sawalat linafsi. Marka wuxuu leeyahay saasaa naftaydu ii qurxisayo. Waxaa weeye intuu isu keenay waxyaalo dahaba iyo dahab iyo wax iyagu wateen iyo dhalaaliyey oo dibi u suureeyey buu markaa ciid ku shubay. Ciiddii marka waxaa la yidhaahdaa malaa'igta haddii raadkeeda meesha geenyada ay fuushan yihiin ama raadkoodu meeshuu maro, wixii lagu shubo ciiddaa laga soo qaaday way noolaataa. Adigu iska arrin imtixaanuun ahayd oo yaab leh. Dabadeedna wixii dibigii baa dhaqdhaqaaqay sidii wax nool oo kale, nolol weyn maaha, laakiin nolol taxaruk iyo dhaqdhaqaaq wuxuu ku jiro oo kale. Marka Allah wuxuu leeyahay min bacdi maa jaa'athum albayyinaat, markay xujooyinkii cadcaddaa arkeen Nabiyullaahi Muusa baddii loo kala dilaaciyey, waxaweye ushiisii abeesada noqonaysay iyo gacantiisii dhalaalaysay iyo xujajkii waaweynaa bay kadib waxay dibi caabudeen haddana. Marka Allah wuxuu leeyahay waanu ka cafinay, facafawnaa can dalik wa aataynaa Muusa sultaanan mubiin. Oo markii laga cafiyey waa markii la yidhi isdila, faqtuluu anfusakum, naftiina dila. Waatay islaayeen. Marka islaayeen saasaa toobadidiina markaasay islaayeen. Kadibna markii in badan iskaga dhimatay baa layidhi joojiya dilka hadda. Marka Allah wuxuu ka warramayaa wa aataynaa Muusa sultaanan mubiin, xujo cad baan siiyey. Waa run Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat baynu soo arkay, 9 calaamo oo nebinimadiisa caddaynaysa ayaan siiyey. Xujada waxaa kaloo ka mid ah kitaabka Towraat. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay warafacnaa fawqahum utuur. Markay diideen inay kitaabkii Ilaahay, waid nataqna aljabala fawqahum iyo warafacnaa fawqahum utuur, marka buur baanu fujinay. Marka suuratu Acraaf iyo suuratu Baqarana waa ku soo maray. Marka markay rumayn waayeen oo diintii diideen baa buur la soo rujiyo, la dul taago, waa laydinku daboolaya haddaydan rumayn. Markaas taasaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Waqulnaa lahum udkhuluu lbaaba sujada, waa markii Bayt Almaqdes waid qulnaa lahum udkhuluu lbaaba sujada, waxaa lagu yidhi albaabka Bayt Almuqdas gal. Marka Bayt Almaqdes sida yeeleen, fabadala aladiina dalamuu qowlan kayra aladii qiila lahum waquluu xita. Waxaa lagu yidhi marka Ilaahu dembiyadayada hoobi dhah, Ilaahu dembiga naga qubdhahaoo albaabka Baytalmaqdesna gala oo. Markaasay waxay yidhaahdeen xinda, waxaa weeye sarreen baanu rabno, sarreen Ilaahu. Xidadii bay xinda yidhaahdeen, nuun bay ka dhig ku dareen. Marka albaabkiina waxaa la leeyahay Baytalmaqdesna dibdib bay u galeen. Marka inuu Baytalmaqdes markaa meel laga galo oo khaasa lahaa bay tusaysaa. Waqulnaa lahum laa tacduu fi sabt. Markaa sabtida maadaama iyagu yidhaahdeen waa maalin aanu weynayno oo aanu cibaadaysano oo jimcaheenoo kale ay ka dhigteen, baa Ilaahay wuxuu ku yidhi sabtida haddaba ugaadha iska daaya.
Marka waynu arki doonaa say u ugaarteen fi suurati Albaqara markaynu gaadhno. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabt. Markay sabtida xadgudbayeen, marka sabtiday ugaadhanayeen, sabtidii waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen haddaba ugaadhi waa laynaga xaraameeyey kalluunka ee badda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Maalinta ay sabtiyeysanayaan oo sabtida ah kalluunku bannaanku u soo baxa, maalinta kalena way ku dhibtoodaan oo kalluunku badduu gala. Marka waxay yidhahdeen haddaba arrin baynu samaynayna, shabaagta iyo waxa badda waxaynu ku ugaadhanayna baddaynu dhiganaynaa sabtida si kalluunka bannaanka u imaanaya inoogu galo, axaddana waa la soo baxaynaa. Marka waa khiyaamo meesha ku jirta. Hadda culimada qaarna waxay leeyihin waxay samaysteen meelo badda ka jeexma oo aan kalluunku hadhow dib uga soo noqon karin, oo hadhow ay rabaan marka inay halkan ka soo gurtaan. Xaaladdu si kastaba ha ahaatee, sabtidii bay ugaadheen. Marka Ilahay wuxuu ka warramayaa faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin, waa kii laga dhigay daayeerada. Yasaluka, waxay ku su'aalayaan ahlulkitaabi, ahlukitaabkii waa yuhuud iyo nasaara. Hadda weliba khaasatan yuhuud baaba loo sii jeeda, an tunazila, inaad soo dejiso, calayhim korkooda, kitaaban, kitaab oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaa. Markaasuu Allaa leeyahay faqad sa'aluu Muusa, faqad xaqiiqiya sa'aluu, way su'aaleen, Muusa, Nebi Muuse, akbara min dalik, wax arrintaa ka weyn. Faqaaluu, ee Nebi Maxamed ha ku sasin weeye. Faqaaluu waxayna arina Allaha, Ilaahay na tus, jahratan, cayaana, annagoo arkayna. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fa akhadathum, waxaa iyaga qabatay, asaaciqatu, dhawaaq baa qabtay, bidulmihim, bisababi dulmihim, dulmigooda sababtii. Uma dabadeed ittakhaduu, way yeesheen kadib haddana, alcijla, dibigii ayay waxay ka yeesheen ilaahan, ilaah bay ka dhigteen. Dibiga maxay ka dhigteen? Ilaah. Min bacdi maa, markii dabadeed, jaa'athum, iyaga ay u timi, albayinaatu, xujooyinkii cadcadda. Facafownaa, waa ka cafinay, can daalika, arrintaas oo cafiga wataynu soo sheegno, isdilaa layidhi, saasaa laydinka cafiy. Waataynaa, waanu siinay, Muusa, Nebi Muuse, suldaanan, xujo oo mubiinan, cad. Wa rafacnaa, waa kor yeelay, fowqahum, korkooda, aduura, buur, bimiithaaqihim, ballankooda sababti, bisababi miithaaq ay ku ballameen inay diinta Ilaahay qaadanayaan. Markay diintii diideen baanu buur kor qaadnay baa leedahay. Waqulnaa, waxaanu nihi, lahum iyaga, udkhuluu, gala, albaab, albaabka Baytalmaqdes, sujadan, saajidiina xaalaatihiin, idinkuwa sujuudsan. Waqulnaa, waxaanu lahum iyaga, laa tacduu, ha xadgudbino, ha ugaadhanina, fi sabti, sabtida. Wa akhadnaa, waanu siinay, waanu qabanay, minhum, xaggooda, miithaaqan, ballan, qaliidan, adag, ballan la xidhay oo aanu xidhnay ayaanu ka qaadnay inay saa yeelan. Markaasuu Alla leeyahay fabimaa naqdihim miithaaqahum, fabisababi mimaa kii sababtii, naqdihim, ay buriyeen oo miithaaqahum, ballankooda ah, iyo wa kufrihim, beenintooda, biaayaatillaahi, aayaadka Alle ay beeniyeen, iyo wa qatlihim, layntooda ay laayeen, alambiyaaa, nebiyadii, biqayri xaqin, xaq la'aantii ay ku laayeen, iyo wa qowlihim, hadalkooda ay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbiyaashayadu, qulfun, waa xidhan yihin. Taa sababteed baanu lacanaahum u nacladnay. Markaasuu Ilaahay subxaana bal iska dhaafay inay qalbiyadu xidhan yihiin, tabaca Allaahu, Ilaah baa daabacay oo xidhay, calayhaa, qalbiyada korkooda, bikufrihim, gaalnimadooda sababti, bisababi kufrihim. Falaa yu'minuuna, rumayn maayaan, ilaa qaliilan, ilaa iimaanan, rumaynoo qaliilan, yar mooy. Wa bikufrihim, wa bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababteed, iyo wa qowlihim, hadalkoodii, calaa Maryama, Maryamo korkeeda ay ku yidhaahdeen, buhtaanan, been abuurasho oo cadiiman, weyn, iyo wa qowlihim hadal, bisababi qowlihim, halkaa horey ku xidhan tahay, waxaa weeye sabab qowlkooda sababkiisii ay yidhaahdeen, inna annagu qatalnaa, waanu dilnay, almasiixa, Masiixii ibna Maryama ahaa baanu dilnay, rasuulallaahi baanu dilnay. Taa sababkeed baanu lacanaahum dhe. Marka halkaa horaa lagu xidhaya, aanu u lacnay. Markaasuu Alla leeyay wamaa qataluuhu, ma ay dilin Nebi Ciise, wamaa salabuuhu, ma ay soo laadlaadin buu Alla leeyay, walaakin, laakiin, shubbiha, waa loo shabahay, lahum, yaga qof baa loogu ekaysiiyey kale oo kaasay dileen. Ina aladiina kuwii, waina aladiina kuwii, ikhtalafuu, isku khilaafay, fiihi, Nebi Ciise dhexdiisa, la fii shakin, shaki dhexdii bay kaga sugan yihiin, minhu, xaggiisa. Maa lahum, iyaga ma ahaan, bihi, isagoo Ciise ah, min cilmin, wax cilmiya uma sugnaa ay ka hayaan, ilaa tibaaca, inay raacayaan mooye, adanna male, adanni male.
Wamaa qataluuhu, ma ay dilin, yaqiinan, si dhab ah, qatlan yaqiina, dilis dhaba ma ay dilin. Bal iska dhaafe, rafacahu Allaahu, Ilaah baa kor yeelay Ciise, ilayhi, xaggiisa u kor yeelay. Nabiyullahi Ciise calayh salaam Ilaahay baa kor u qaaday. Wa kaana Allahu, Alle wuxuu ahaaday, casiizan, Ilaaha adag oo qaalibahoo wuxuu doonaba fuliye, xakiiman, xikmad badano, siduu wuxu fuliye garanaya buu ah. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramay ballantoodii ay ka baxeen, oo markii hore intay yidhahaan diinta Ilaahay waa qaadanayna, ile horey baynu ku soo marno bimiithaaqin wa rafacna fawqahum tuura bimiithaaq. Diintoodii, diinta ay yidhahdeen waa rumaynaynaa, Nebi Muuse waa raacaynaa, oo Ilaah haddaad diinna siiso waa raacaynaa, oo Ilaahay Fircoon uga hiiliyey buu Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Taa sababteed iyo gaalnimadii aayaadka Ilaahay ay beeniyeen, aayaadka Ilaahay markaa kuwii Nabiyullahi Ciisa kitaabkii lagu soo dejiyey baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam iyo diimihii rususha lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah oo kale kitaabkii Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyeyo ay sifadiisii iyo wixii ku qornaa wax badan ka bedeleen, oo ay sifadii Nebi Maxamed qariyeen, oo inuu soo bixi doono Nebi Maxamed iman doono ay meesha ka saareen. Markaasuu Allaa leeyahay beenintii ay aayaadka Ilaahay beeniyeen, nebiyaday laayeen, horay baynu soo marnay nebiyo badan inay dileen. In aladiina yakfuruuna billah, waxa weeye kuwa Ilaahay beeniya, wayaqtuluuna nabiyiina bikayri xaq, nebiyada xaq la'aanta ku dila. Marka fa fariiqan kadabtum wa fariiqan taqtuluun falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Maxaa nebiyada Ilaahay u laysa? Marka waxaa leeyahay Nabiyullaahi Yaxyaa iyo Nabiyullaahi Zakariya iyo Armiya iyo nebiyadii Ilaahay bay laayeen, nebiyo badan bay dileen. Waxay kala oo dileen wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqist, kuwii wixii wanaagga farayeyna way laayeen, oo dadkii wanaagsanaa khayrka u sheegay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo yidhi waan xidhay qalbiyadooda. Qalbiyadoodii bay waxay yidhaahdeen annagu diin baanu ka buuxnaayo, wax dambe uma baahnin, oo waanu diin baanu ka dheragnay. Markaasa Allah wuxuu leeyahay maya, qalbigoodaa la xidhay. Wuxuu kaloo Allah ka warramayaa markay ku been abuurteen Maryama binta Cimraan oo ay yidhahdeen waa zaaniyad, oo ay ku sheegeen Nabiyullahi Ciisa markii aabbala-aanta uu ku dhashay ee hadhow yidhi rasuul Ilaahay baan ahay, bay la dagaalameenoo waxay u soo kaxaysteen boqorro kale oo gaalo ah oo markaa dhulkan Turkiga iyo kuwa xukumay baa la leeyahay, magaaladan Istanbul iyo kuwaasay u soo kaxaysteen, kuwo mushrikiinba ah bay u soo kaxaysteen. Adigu waxaa leeyahay marka Nabiyullahi Ciisa weerar bay ku qaadeen, marka iyagoo markaa beenta Maryamana le markaa waa ibna zina, waa ina zina, zina lagu dhalay gebigiisa oo aabbaba male, xagguu nebi ka yihi? Aad bay u xaasidin yihiin Yuhuudda. Marka waxay ka xanaaqsanaayeen in rasuul diin wada oo iyaga Nebi Muuse ka dambeeya oo soo baxo, markaana kuwoodii culimada habaa ugu dara. Wuxuu kaloo Allah ka warramay waxyaalaha loo nacladay waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen Nebi Ciise waanu dilay, Ciise bna Maryama rasuul Allah. Oo Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam way soo weerareen, gurigii uu ku jiray bay ku soo weerareen. Marka wiilal yaryaroo xawaariyiin, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah kama qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiina man ansaarii ila Allah, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaaru Allah, faamana taa'ifatu min bani Israa'iil wakafara taa'ifa faayadna aladiina aamanuu cala caduwihim faasbaxuu daahiriin. Marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam waa xawaariyiinta. Xawaariyiinta suuradda dambena waynu ku arki doonnaa. Wiilal yaryar oo dhallinyaro ah baa markaa raacay Nabiyullahi Ciise calayhi salaam markii la yidhi waa la dilayaa oo lasoo weeraray, oo Yuhuuddu aad iyo aad ay u taxriishiyeen inay dilaan oo ay usoo kaxaysteen boqorro kale. Kadibna Nabiyullahi Ciise calayhi salaam wuu cararay, dhallinyaradaasaa raacday. Waxaa leeyahay 12 wiil oo dhallinyaro ah baa raacay. Guri baa marka lagu soo weeraray markii dambe. Kadibna gurigii markii lagu weeraray ayuu wuxuu yidhi keebaa la ii ekaysiiyaayo aan Ilaahay uga baryaa inuu Ilaahay aniga ii ekaysiiyo oo wayakuunu macii fi ljanna, oo jannada ila geliyo. Waxaa la yidhahdaa wiilkii ugu yaraabaa farta taagay oo yidhi aniga. Marka Nabiyullahi Ciisa calayhi salaamna guriga dhakadiisii baa Ilaahay u dalooliyo, laga qaadayba, kor baa loo qaaday, ilaa iyo haddana uu joogo oo nool yahay. Marka oo nabigeenu sal alayhi wasalam uu yidhi, waa kii lahaa saxaabada xadiiskii, waa kii rasuulku ku sheegayo, waxaa laga yaabaa inuu Ciise bnihi, Ciisihii ina Maryamaha uu soo Allahu ilayhi, Ilaahay baa xaggiisa u qaaday. U fiirso. Marka Allah wuxuu ka hadlay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, waa loo shabahay, waa kaas. Marka wiilkaasaa loo ekeysay. Wain aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin min, kuwa isku khilaafay oo qaarba wax ku sheegay ina Ilaahay iyo inuu Ilaah yahay yar iyo inuu Ilaahay weynaa yahay iyo, Allah wuxuu leeyahay shaki bay kaga sugan yihiin. Qaarkii dilkiisina xitaa isku khilaafay. Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca danni wamaa qataluuhu yaqiin, ma ay dilin buu Allah leeyahay. Bal rafacahu Allahu ilayhi wa kaana Allahu casiisan xakiim. Ilahay baa kor u qaaday, waa sidaas. Fabimaa naqdihim, fabisababi maa kii sababtii naqdihim ay buriyeen oo miihaaqahum ballankooda ah, iyo kufrihim beenintii ay beeniyeen biaayaatillaahi aayaadka Allah, wa qatlihim dilkii ay dileen alambiyaaa nebiyada biqayri xaqin xaq la'aanteed ay ku dileen, iyo wa qowlihim hadalkooda ay yidhahdeen quluubunaa qalbiyaashayadu qulfun waa xidhan tahay ayaanu lacannaa u naclanna. Suuradda dambe caddayntood iyadoo lacannaahum baa sidaas ah, wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna, dib baynu ka arki doonaa iyadoo aayaddaa kalaa tafsiiri doonto. Lacannaahum baaba Ilahay leeyahy subxaanahu, saasaanu lacan. Markaasuu Allah leeyahy bal iska dhaafa qalbiyadu inay yihiin, qalbiyadayadu waa dhergeenoo cilmi bay ka buuxaan bay. Markaasuu Allah wuxuu bal iska dhaafa, dabaca Allahu, Ilaah baa shaabadeeyey qalbiyadoo xidhay ee calayhaa qalbiyada korkeedu Allah xidhay bikufrihim bisababi kufrihim gaalnimadooda sababtii, falaa yu'minuuna rumayn maayaan ilaa qaliila, ilaa iimaanan iimaan mooye, qaliilan yarmi. Wa bikufrihim gaalnimadooda sababtay, wa bisababi kufri, iyo wa qowlihim hadalkooda ay yidhaahdeen calaa Maryama, Maryamo korkeeda buhtaanan been abuurka ay ku sheegeen, iyo wa qowlihim wa bisababi qowlihim qowlkooda sababtii ay yidhaahdeen innaa anagu qatalnaa waanu dilnay Ciisa bna Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa oo rasuulallah rasuulkii Ilaahay ayaanu dilnay taa sababteed ayaanu lacannaahum u nacladnay buu Ilahay. Halkaa horey marka ku cadfayna, taa sababteed baanu u lacnad. Markaasuu Alla leeyahy wamaa qataluuhu may dilin, wamaa salabuuhu may soo salbin. Salbigu waa calaamada kiristaanka ee hadda ay saa leeyihiin, saasaa loo soo laadlaadiyo, loo soo xidho, loo dilay, waana beento. Walaakin laakiin shubbiha waa loo shabahay baa laleeyahay lahum ya wiilkaa yar baa loogu shabahay ee rumeeyey. Wain aladiina ku ikhtalafuu isku khilaafay fiihi Ciise dhexdiisa la fii shakin shaki bay kaga sugan yihiin minhu Ciise xaggii. Maa lahum yaga ma ahan bihi isagoo Ciise ah min cilmin wax cilmi iyo ogaal iyo garan maayo ila itibaaca inay raacayaan mooye adanni male mooye. Wamaa qataluuhu ma ay dilin yaqiinan si dhaba, dilis dhaba, qatlan yaqiina dil dhaba ma ay dilin. Bal iska dhaaf inay dileen, rafacahu Allahu Ilaah baa kor qaaday, ilayhi xaggiisa u kor qaaday. Ilahay inuu kor jiray caddaynaysaa buu Allah Ilaahay xaggiisa u kor qaado, kor baa la geeyey, jannadaa Ilaahay geeyey. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday casiizan Ilaaha adag buu ahaadayoo wixii uu doonaba ka qaaliba, xakiiman xikmad badano aan khaldamin. Wain min ahli lkitaab, wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaab, ahlu kitaabka mid ka mida ma jiro ilaa iyo hadduu jiro lawalahi yu'minanna waa rumayn oo rumayn bihi isagoo Ciise ah qabla mowtihi geeridiisa ka hor. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiid. Wayakuunu wuu ahaanayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaame calayhim korkooda wuxuu ku noqonayaa shahiidan, markhaati buu ku noqon doonaa Nabiyullahi Ciise calayhi salaam. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa halkan inay wada rumayn doonaan. Halkan adigu laba tafsiir baa la saaraayo. Waxaa la yidhaahdaa ahlu kitaabka mid ka midihi ma jiro ilaa layu'minanna bihi qabla mowti, maalinta qiyaame Nebi Ciise dhimashadiisa ka hor ayay rumaynayaan. Oo waxaa la leeyahay Nebi Ciise geeridii adduunyada u hadhay oo lama dilin, ma u dhiman, sidii buu u nool yahay. Kadibna marka qiyaamaha uu yimaado oo qiyaamaha uu yimaado oo diinta Islaamka dadka ku xukumo ayaa hadhowto waxaa iman doona geeridii ee mu'miniintoo dhan dilaysayo, markaasuu dhimanaya. Rasuulku waa kale dabayl yar baa iman doonto oo qof kastoo muslina waa dilaysa. Marka waxaa soo hadhaya ciddii sharka badnayd baa dhulka ku soo hadhaysa saada. Marka taas qaar culimmada waxay damiirka markaa la yu'minanna bihi qabla mowtihida ee mowtihi damiirka ku sugan ha'daas waxay tusaysaa maxay tahay? Waa Ciise bay qaar u celiyeen.
Qaarna waxay u celiyeen ehlu kitaabka mid ka midii ma jiro ilaa intooda noolay intayan dhiman bay Nebi Ciise wada rumaynayaan. Oo marka uu yimaado ee Dajaal cawra dilo oo waxa weeye uu waxa weeye dadka diinta Islaamka ku xukumo ay arkaan oo jisyadii yeelo oo ciddii xitaa diidda diinta Islaamka uu yidhaahdo jisye bixiya ee diinta Islaamka xukunkeedaad ku hoos noolaanaysaan, markaasay wada rumaynayaan bay leeyihin. Adigu taa labadaa tafsiirba waa la saaray. Marka layu'minanna bihi qabla mowti. Wain min ahli lkitaabi, maa min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka mid ka midihi ma jiro ilaa yo haddii uu jiro walahi yu'minanna wuu rumayn oo rumayn bihi isagoo Ciise ah qabla mowtihi, Ciise geeridiisa ka hor. Hadaynu tafsiir intuusan Nebi Ciise dhiman ka hor bay rumaynayaan, hadaynu tafsiirkaas ah. Wa yowma alqiyaama, marka wayakuunu wuu ahaanayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, calayhim korkooda shahiidan, markhaati buu ku noqona. Maalinta qiyaame Nebi Ciise uu ku markhaati furayo inuu diinta soo gaadhsiiyey ayuu odhanaya: Ilaahay markhaati ka noqo oo fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin shahiid wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Waynu soo mar xaaladdu sidee noqonaysaa markaan qolo walba markhaatiga u keeno nebigii diinta gaadhsiiyey, adigana Nebi Maxamed ummadaada aan kuu keeno. Waataynu suuradda ku soo marray xaggeeda. ويوم القيامة يكون عليهم شهيد. فبظلم، فبسبب الظلم، فبسبب الظلم، ظلم سببتيو، من الذين حقي أهادي هادوا، من الذين كل حقه أهادي هادوا يهودوبي أيام حرمنا حرامين عليهم كركوض طيبات وناقيالو أحلت لهم لو حلالي. وبسبب سدهم وحاوي وبسدهم وحاوي اللي حستو سبب كيد oo ay dadka diinta can sabiililah, jidka Allah dadka ay ka leexiyeen, kaiiran in badan, iyo wa akhdihim qaadashadooda arriba, ribada ay qaateen oo cuneen, walxaal qad xaqiiqiyahi nuhu laga nahiyey canhu ribada xaggooda, iyo wa aklihim cunistooda ay cunayeen amwaalanaasi, dadka xoolahooda, bilbaatili, baadilka ay ku cunayeen ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala ayaanu markaa ficil baynu soo qadariyo lacanahum u lacnadnay. Marka taasna waanu ku lacladnay baa lali ama aanu uga xaaraaminay wixii wanaagsanaa ee loo xalaaleeyey saas bata. Wactadnaa waanu u diyaarinay lilkaafiriina gaaladoo minhum iyaga ka mida cadaaban cadaab aliiman xanuun badan. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu ka warramayaa nimankan dulmiga ay samaynayeen. Fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Marka waxa laga xalaaleeyey laga xaaraameeyey maxay tahay? Ee Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramaya, waxaynu soo mari doonaa suuradaha qaarkood sida suuratu Ancaam. Allah subxaanahu wa tacala min aladiina haaduu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xaaraameeyey geelii iyo adhigii iyo lo'da xaydhoodii. Xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamala duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bican. Marka waxaa laga xaaraameeyey waxaa weeye xaydha, waxaa weeye xoolaha ayaa laga xaaraameeyey. Marka kadib geeliina iyagaa iska xaaraameeyadu waxaa weeye waxay yidhaahdeen Israa'iil baan cuni jirin hilibkiisa iyo caanihiisa. Marka saasoo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: xaramnaa calayhim shuxuumahuma ilaa maa xamala duhuuruhuma aw ilxawaaya aw ma ikhtalata bica. Marka hilibka lafaha saaran mooye xaydhihii iyo waxyaalaha noocaas baa laga xaaraameeyey, iyagana iska xaaraameeyey. Marka dulmiga ay sameeyeen dartii baa Ilaahay subxaana wa tacaala uga xaaraamey oo waa dembigoodii. Marka waxay yidhahdaan mar kastoo qofku dembi galo wax wanaagsan buu ku waayaa oo khayr ah. Marka Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam waxaa Ilaahay ku asturay jannadii uu joogay baa cawradoodaa la kala qariyey. Markii geedka ay cuneenna cawradii baa isu muuqatay, badat lahumaa sawaatun. Marka waxay yidhahdeen qofku nimco kastoo la siiyo waxaa laga yaabaa dembi uu galay nimco la siiyey inuu ku waayo. Saasuu Alla leeyay marka fabidulmin min aladiina haaduu xaramnaa calayhim tayibaatin uxillat lahum. Waxyaalaha wanaagsan oo aan u xalaalaynay ayaanu kaga xaaraamaynay dembigay galay.
Oo diinta Ilahay dadka ka leexinayeen waa ka mid. Ribaday qaadanayeen oo culimmadoodii baa u xalaalaysa. Waqad nuhuu canhu wa aklihim amwaala annaasi bilbaadil, dadkay maalkooda baadil ku cunayeeno dee ribadaasaa ka mida. Waxaa ka mida inay raadinayeen inay yidhaahdaan waxyaalo aan diin ahayn intay u qoraan ay yidhahdaan waa kitaab Ilaahay, oo ay dadka u sheegaan oo yidhahdaan waa kitaabkii Ilaahay. Marka kuwooda culimada saasuu marka Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wactadnaa lilkaafiriina minhum cadaaban aliim. Fabidulmin, dulmi sababti, fabisababi dulmin, dulmi sababtiiyo min aladiina kuwii xaggooda haday haaduu yahuudoobay oo yahuud yidhi waanu nahay baanu xaramnaa ka xaaraamaynay calayhim korkooda dayibaatin wanaagyaalo oo uxillat loo xalaaleeyey lahum iyaga. Wabisadihim wabisababi sadihim, leexistooda sababtii, can sabiililah, jidka Ilahay dadka ay ka leexiyeen, kaiiran in badan ayaanu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum badhan. Halkaa ku cad waxaa tihi ayaanu uga xaaraamayn wax wanaagsan oo loo xalay. Wa akhdihim, qaadashadooda, arribaa ribada ay qaateen, walxaal qad xaqiiqiya nuhuu laga reebay canhu xaggiisa ayaanu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum. Wa aklihim, maa cunistooda ay cunayeen, amwaalnaas dadka maalkooda, bilbaadil baadilka ay ku cunayeen ayaanu xaramnaa calayhim ayibaatin uxillat lahum, ayaanu uga xaaraamaynay wax badanoo loo xalaaleeyey, ama waxaa tidhi ayaanu u lacnadnay. Wactadnaa, waanu u diyaarinay, lilkaafiriina gaalada oo minhum iyaga ka mida cadaaban cadaab oo caliiman xanuun. Kuwoodii gaaloobay baa mintaasi waa tabciidihii oo iyaga kuwoodii gaaloobay oo aan islaamka qaadan ayaa cadaab baanu u diyaarinay bu Alla leeyahay subxana. Laakiin alraasikhuuna fi lcilm, Ilaahi subxaana wa tacaala qaar buu ka soo reebayaa, laakiin lagu noqoyo alraasikhuuna kuwa ku sugnaaday filcilmi cilmiga oo minhum iyaga ka mid iyo walmu'minuuna mu'miniintii yu'minuuna way rumaynayaan bimaa kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga Nebi Maxamed, wamaa kiina way rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika adiga xagga. Waalmuqiimiina asalaa waacini, yani waxaan u jeedaa bu Alla leeyahay, waacni waxaan u jeedaa bu Alla leeyahay almuqiimiina kuwa oogaya asalaata salaada, waalmu'tuuna kuwii bixinayey azakaata zakadii, iyo walmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame, ulaa'ika kuwaasa nu'tihim waxaan siin doonaa ajran abaalmarino cadiiman weyn. Markaa kuwii cilmiga ku sugnaaday, waraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min cindi rabbina wamaa yadakaru ila ulul albaab, suuratu Al Cimraan xaggeeda horeynu ku soo. Raasikha waa qof cilmiga ku sugnaadayo diinta Ilaahay sideeda u raacay, aan meel kale u baydhbaydh, ila iyaga qaar baa wax taxriifinaya. Marka Allah wuxuu leeyahay kuwii iyaga ku sugnaaday diinta iyo cilmiga iyo khayrka iyo mu'miniintii Nebi Maxamed rumeeyey dhammaantood yu'minuuna bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qabl, diintii lagugu soo dejiyey iyo diimihii hore la soo dejiyeyba way rumaynayaan. Marka walmuqiimiina asalaata, culimadu waxay leeyihiin halkan de halkan waa halkaa hore laguma cadfi karo, oo marka waxay leeyihiin walmuqiimiina asalaata marka waa inaad usoo qadartaa waxaan u jeedaa bu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, ujeeddadaydu waacni waxaan u jeedaa almuqiimiina asalaa, saasoo kalea fiican bayna in leeyahay kuwa salaada joogtayn maan ujeeda. Marka kuwaas salaada joogtaynaya baa Ilaahay subxana wa tacala iyagiina ka sheegay inay khayr iyana leeyihiin oo Allah subxaanahu wa tacaala uu khayr siin doono. Waalmu'tuuna azakaata waalmu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, marka kuwa zakada bixinaya, kuwa rumaynaya maalinta qiyaama, ulaa'ika sanuutihim ajran cadiim, abaalmarin weyn baan siin doonaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka laakiin lagu noqoyo alraasikhuun kuwa ku sugnaaday filcilmi cilmigoo minhum iyaga ka mida, ahlu kitaabkii ka mida, iyo walmu'minuuna kuwa rumeeyey, iyo walmu'minuuna mu'miniintii yu'minuuna way rumaynayaan bimaa kii unzila la soo dejiyey ilayka adiga xagga, wamaa kiina way rumaynayaan unzila la soo dejiyey min qablika adiga horta horey baynuusan. Mu'miniintu waa kuwa rumaynaya diimaha Ilaahay hore, laakiin diinta Nebi Maxamed baa la raacayaa. Diimihii hore waa la taxriifiyey, diin kaloo sixii ma taal hadda adduunya. Waalmuqiimiina asalaa, marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waacinii waxaan u jeedaa almuqiimiina kuwa oogaya asalaata salaadii baan u jeedaayo, kuwaasna waxa weeye walmu'tuuna kuwa bixinaya azakaata sakadii, iyo walmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta qiyaame. Kuwaas waa nebiyada Ilaahay rumeeyey, kuwa salaada joogtaynaya, diimihii oo dhan rumeeyey, iyo kuwa salaada joogtay, iyo kuwa sakada bixinaya, kuwa rumaynaya Allah iyo maalinta qiyaame, ulaa'ika kuwaasa nu'tiihim waxaan siin doonaa ajran abaalmarino cadiiman weyn. Wallaahu subxaanahu wa tacaala.